Maanta furmaaya waa shirkii caadiga ahaa oo sanadlaha ahaa. Sanadkanna waxa uu ku furmi doonaa waxaa la yidhahdaa casriyeynta garsoorka. Waxaa la gaaray heer oo runtii aan ka wada hadlayno sanadkan sidii loo casriyeyn lahaa. Casriyeynta waxa waaye sidaan adduunyada ula qabsan lahayn oo aqoonta ugu dambaysay, teknolojiyada ugu dambaysay iyo aanu isticmaali lahayn garsoorka halkaas loo gaarsiin lahaa ayaa laga hadlayaa. Aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay. Madaxda dalka oo dhan oo madaxweynuhu ugu weyn yahay ayaana ka soo qaybgelaya. Horumar la taaban karo ayaana ku socday garsoorka runtii labadii sano lasoo dhaafay. Sanadkaanna sanadkii saddexaad ee xukuumaddan. Runtii waxaan u rajaynaynaa garsoorka inuu waajibaadkiisii qaran ahaa dhismaha garsoor caadilah oo Soomaali u wada aydo inuu noo joogsado oo noo istaago.
Mudan wasiir, casriyiin markii dadka Soomaalida maqlaan waxaa kusoo dhacayaa xeerarka uu ku shaqeeya garsoorka dalka oo duug ah oo muddo dheer la isticmaalaya, qaarkood xataa aan waafaqsanayn dhaqanka iyo gunta bulshada. Maxaa idinka qorshaysan casriyiinta?
Casriyeyntu waa saa sheegtay, waa markii wax laga qabanayo horta marka ugu horreysa laba hab baa loo horumariyaa horumarinta. Horumarinta marka waxaa ku dhex jirta casriyeynta ku dhex jirta. Casriyeynta waxaa waaye in shuruucda saad sheegtay up to date laga soo dhigo, la keeno xilligan, wakhtigan la cusboonaysiiyo oo wakhtigan iyo zamankan iyo la jaan qaadi karto, adduunyada la jaan qaadi karto. Casriyeynta horta shuruucda qayb ka mid a waaye. Waxaa ka mid a casriyeynta tiknolojiyada lagu shaqaynayo. Tiknolojiyada lagu shaqaynayo ayaa ka mid ah. Waxaa iska dhammaatay infrastructure-kii loo dhisi jiray, dhismayaashii la dhisi jiray oo dhammaadeen. Waxaa laga yaabaa maxkamado online ah ayaa adduun yimid oo fududeeyey maxkamadii laisu imaan jiray oo safka dheer la geli jirayoo ayaa yimid. Casriyeynta waxaa ka mid ah tababarada saraakiisha garsoorka ay qaataan oo kala duwan, ama ahaadaan xeer ilaalinta, ama ha ahaataan dembi baarista, ama ha ahaataan garsoorka laftigiisa iyo maxkamadaha ay qaadanayaan ayaa ka mid ah. Kuwaasoo dhan waxay ka mid yihiin qaybo casriyeynta ka mid ah waaye oo la jaanqaaditaanka adduunyada iyo aqoonta casriga ah.
Gabagabadii, waxaa xabsiyada ku jira dad la xukumay oo qisaas lagu xukumay, laakiin hadda dowladda Madaxweyne Xasan muddo hal sano iyo bar ku dhow wax qisaasa lama samayn. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa la dumiyey tiirarkii wax lagu toogan jiray. Maxaad uga jawaabay arrintaas?
Runtii waxaa waaye maalin walba saad sheegtayba, nasiib wanaag maxkamadaheenu dembiye kala duwan ayay xukumaan. Dembiyadaas dilaa ku jira, waxaa ku jira xarig xabsiyaa ku jira, wax walbaa ku jira. Marka iskuma xigaan qofka marka la xukumo iyo marka la dilo, iskuma xigto, iskuma xigto. Oo hadda ka horna ma dhicin oo dadka badanaa hadda markay xukuumaddan timid tiirka la geeyey waxay u badnaayeen dad xukuumaddii hore xukuntay ayaa ay dowladdii hore ay xukuntay u badnaayeen. Marka qofku nidaam ahaan isla markii lasoo qabto oo maxkamaddu xukunto, subaxa ku xigta tiirka hore lagama geeyo. Qofku waa xukuman yahay, dembigu waa ku dhacay, laakiin process kaleeto ayuu qaataa oo qofka laftigiisa loo diyaarinaayo inuu mataqaanaa wax kastaa dhici kara mar inuu rabbigiisa la kulmo loo isdiyaariyo. Dhici karto qofkani inuu mataqaanaa duruuftiisii iska beddesho inta uu mataqaanaa xiran yahay oo aan la boobsiinin. Marka faa'iido badan ayaa ugu jirta qaranka iyo qofkaba. Aad umahadsan hawshaas.